Galool lagu qorantaan siinayaa, raggaa kale loo jawaabin doonaa. Galool sida bilina kusoo noqonayaa, laakiin sira dheelitirna dooda bal waad maqlaysaa maayir.
Waad usoo noqon doontaa.
Ah, sida.
Wareedhe, doodu marka ay hadday noqoto laba qabiiloo dee qabiil waliba horta anaa halkan lahaaba oonay anu horta nin Samroonaan Ciisena weliba aniga way dhaleen oo reer Geedir reer kale bay dhale deegaankan sheegta.
Waa gartay.
Gobolkan Awdal xeeb marka la yidhaa, meesha horta Ciise ma joogo qof horta odhan karaa, taas waa khalad.
Waa gartay.
Waa marka sida caadiga marka aan qabiil iyo dee iga giijid waa nooc kale moogta, laakiin sidii dad ahaan marka loo sheekeysanayo.
Xeeb jiraa, sax, waa gartay.
Horta Ciise sida Gadabuursi uu Jabuuti ku yahay, eeg, annaguba Jabuuti waan degnaa, laakiin majoritygii Ciisa leh, soo ma ogd? Marka gobolkan Awdal majoritigu waa Gadabuursi, Ciisena waa joogaa oo lama karo ma joogo. Eeg, marka gobolka ciddii majority ah ayuunbaa les. Meeshan Saylac bay noqotay. Saylac waxa weeyaan haddii uu reer kale yeelan lahaa ama uu reerka reabtiga yeelan lahaa, dee kolley boqortooyadii Adal Empire ba meeshay ka duulaysay ee xudunta u ahayd Saylac bay ahayd to Herar. Marka waxa weeyaan deegaan ahaan markaa ciddii magacaa lahayd unbaa iska yeelanaysa, laakiin magaalo meeshu markay tahay Ciisaa degi kara, Isaaq baa degi kara, Hawiyaa laga soo heli karaa. Marka magaalo waa la degaa, laakiin Majority ruleku waxa weeyaan gobolku inaad waa Gadabuursi.
Majority aan ka hadlaynaa.
Adiguna waa taqaan Mawlido oo anigu haddaan kuudhaa imika.
Labaynu kala qaadaynaa adeer, laba deegaanada kusoo
Adeera dhegeyso, eg Ciise.
Gobolka Sare.
Eg Ciise, horta Ciise aniga waa reabtigay. Reabtigay Xariirad niman reer Dudub leedhaa bay kala degaan haaf iyo haaf. Aniga weliba specially nimanka Xariirad degaa dheer, reer Guuleed, reer Guuleed, reer Geedi, reer Guuleedka. Cabdilqaadir way degaan, Ciise way joogaan.
Waa gartay.
Ceel Sheekh meesha leedhaana Mamaasanku waa joogaa, Gaarisana waa joogaa. Waa marka fahmaysa oo naga ama adiguna.
Sheekha u kaadi.
Ceel Sheekh maxaa Arab keenay adigu? Ninkan waa kowdhe.
Horta war waxaan Isaaqa horta maxaa meesha keenay? Isaaqu meesha
Ama adigu anigu waanu fahansanoo qolinkan Sacad Muuse Mawlido waxaana Habar Wal ay ay waa balyeeranayso dee aan dhex dhigtaa yar tuurtay waxaanay macnaha topigan iyo waa maalmaha ba wadaan tiifiyada.
iyo walaa Isaaq
Ceel Sheekh meesha la idhaahdo Awdal raacsan ayay rabaan inay Mamaasan ka qaataan, laakiin annagaa u difaaca markaa reabtigayna waxa mooga moogta. Marka waan isku fahansanahay baasha. Marka waxaynu reabtigay gobolka waa nala joogaan. Deegaan ahaan Saylac marka la idhaana lama odhan karo way ka maran yihiin, laakiin populationka waa lagaga badan yahay gobolka, taasaa qarinaysa iyaga, laakiin gobolka waa joogaan Ciisuhu sidaan anaguba Jabuuti u joogno, lama xaqira reeraha moogta. Marka laakiin tan kale anaale iyo anaale waa iska tobicii dee TikTok iyo tii qabeelka, laakiin marka xaqaaqa laga hadlo reabtigayna meesha waa joogaan, reer Geedi baa jooga, reer Kuul baa jooga, Mamaasan baa jooga, Gadabuursina waa wada degan, reer Dudub baa degan, Mahadcas oo dhan baa degan. Marka majoritygii in adeer waa reer kale Mahadcasaha leedaa. Haddii xataa Gadabuursiga kale ma aha.
Axmed Guri yuu ahaa, Axmed Guri yuu ahaa, Axmed Guri laftiisa
Imaamul Axmed Guri wuxuu nin Mahadcasa oo Abreyna. Kolley dee Soomaalo dhan baa imika jidato Xawaadlaa kuonaya anagu haa, waayo dee nin Xawaadlaa waxa Saylac keenaa aduguba garan maysid, nin Oromiyana Saylac wuxuu ka imanaya isaga u taallaa.
Waayo, waad mahadsantahay halkaa.
Marka taasi Soomaalidu waa cid walba iska sheegataa oo waxaad arki beri dhow Xaaji Cabdiwaraabo la sheeganayo 100 sano kadib, soo moogta? Marka waa iska normal taasi.
Halkaa dhig, waayo, waa mahadsantahay. Waayo, waxaan siinayaa Binin Casar Joog baan siinayaa ninkaas taariikhyahanka sida Binin.
Warde meesha niman aan lahayn loo soo wada saarto una galo.
Mee doodu horta mid baa idiin sheegaya nin mala dhaqanka war marka la doodayo abtinimo doodu ma taqaana, taariikh baa laga hadlayaa.
Waayo, waa hadalka yar baa ku soconaya.
Ankara u kaadi, midaan idiin sheegay horta marka la doodayo abti baa laysu yahay, maya taariikhdu ma taqaano. Abtiga deegaankaaga waad la doodi kartaa, waxaad leedahay baad sheegan kartaa, ceeb maaha marka la doodayo sida.
Waayahay Mawlidow, waad mahadsan tahay. Ninkaa Galoolna waan salaamayaa. Waxa weeyaan nin horta taariikhda lama khabeeyo, taariikhda ninka khabeeya waa gun weeyaan. Waxa weeyaan adiguna Mawlidow waxaan ku leeyahay waad qorana, waad noo soo baaray magacan Awdal goormaa degaankan loo maadaragtaanay saaray oo Awdal laga dhigay. Waxa weeyaan 1989-kii, hadda waa shalay, hadda waqti dheer maaha, ayaa.
Magaaladan aba dhulkan loo saaray Awdal oo maad aragtaanay Hargeysa lagaga dhawaaqay, taana wixii keenay iyaguna way ogyihiin reerkaa Gadabuursi, annaguna waan ognahay. Awdal marka aan maad aragtaan leeyahayna, Awdal micnaha Awdal maxay tahay? Dad baa yidhaahda Adal bay ka soo jeedaa. Adal dee markii hore Adal bay ahayda, awda maxaa raaciyey? Ilaa aw waa aw bari iyo raggan maad aragtaan degaanadooda soo ma? Waxa weeyaan dhulkan haddaba taariikh bay dee leedahay. Waxa weeyaan waa dhul maad aragtaan annaga naga fac weyn, saan sheegay, Isaaq bay ka fac weyn tahay, Ciise ka fac weyn tahay, Gadabuursi bay ka fac weyn tahay. Dhulkani waxaa ka dhalatay boqortooyo Ifaad la yidhaahdo oo Walashama la oranayay. Haddii dee rag wax bartay ay meesha ku jiraan, doodaas wayna la doodayaan. Ifaad waxaa la oranayay waa Walashmaa. Walashmaa waxaa maad aragtaanay asaasay, waad qoran kartaa Mawlidow, sidaad hadhow toole arrinkaas aad runteeda u keentid. Odan la yidhaahdo Axmed Yuusuf Alkawneyn oo Soomaalidu u taqaano Yuusuf Kawneyni.
Sheekh Yuusuf Alkaynuun miyaad ku soo daray awr barkhad ku
Maarmayna wuxuu ku haasay Saylac iyo Tukhusho dhexdooda ku haasay, waa nin
War niyo heedhaha dacaawo dagaal ma wada. War niyo awr barkhad waa uugay arday dooda miya?
War ma ninkaana mahadcas u noqday abti?
Wallaahi waa nin maxal casaa iyo bilaahi talaa wuxuu ku haasay Saylac, waaba la siiyartaa.
Jaamac, war heedhaha, war ninkan waa uugay awr barkhadlaya iskale, annaga iskale. Ma ninka ciidangalaa iminka ku sheegaysaan sawir nin hadda isku doodiina wateen annaga na qabsanay inaad arag. Dagaal baa wadaa caawa, walaa dagaal baa soo gaargay.
Waayahay, ilaahay fi aakhirano dambi
Annaga noo heshiiseen awr inaad ninkaa ka fogaada, inaad ilaah baan ku heshiiyey awr ninka ka fogaada.
Waayahay, ilaahu oday laysku haysta hanaga tafiirin. Waxa weeye odayada horta odayaal culimay ahaayeen.
Sida
Yuusuf Alkawniin oday culimo oo weyn buu ahaa, waa awliyaa. Ilaahay maad aragtaanay qabrigiisa ha nuuriyo. Yuusuf Alkawneyni.
Alif la kordhabay, alif la hoos gaday, alif la gooday, higaada bedelay, Soomaaliga u bedelay, waa sax, aad iyo aad sida.
Waka ee ninkii dilay Bucur Bacayr, odaygii dilay weeyi ee dhulkan Soomaaliba maad aragtaanay magacan ay sheeganayso ka xoreeyey, ninkii Bucur Bacayr weeyi. Bucur Bacayrna nin Soomaali uu ahaayoo la garanayo, yibre ah.
Waa ka qadan.
Waka marka taariikh bay iska leedahay. Marka Walashma odaygaabaa asaasay. Odaygaasi inankiisii curad oo la yidhaahda Cumar Dhunyaxuus ayaa suldaankii ugu horreeyey ka noqday boqortooyadii Ifaad. Waxaa iska soo daba maray tiraba toddoba wiil uu dhalay, uu ugu dambeeyey ninka Sacaadadiin la yidhaahdo iyo madartan Sabradiin ay jebiyeen boqortooyadii Aksuum uu watay boqorkii la oranayey Labna Dangel. Taariikhdu way qoran tahay. Raggaas si cilmiyaan ula hadlaynaa, si cilmiyaan ula hadlan.
Maxaa tiri boqorka? Maxaa la odhan jiray meliga? Maxaa?
Labna Dangel baa la oranaya ninkii jebiyey dowladdii Ifaadka 1332-kii.
Ciise horti markaa weyn mise Ciise dabadii?
Waxaan kuu sheegayaa taariikhdan Saylac way ka fac weyn tahay walaagada Buursi, walaa Ciise, walaa Isaaq. Halkay ka soo galeenna waan kuu taabanayaa, waana kuu soo koobaysaa, hadalka kugu dheerin, ma garata?
Haye.
Haddeerta waabad noo taabatay oo boqor Nagaashi waxbaad noo taabatay aad waqtigii dee hijiradii ugu horreeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu
Hataa hijradu may bilaabanba, waa qabla alhijra bay ahayd sida.
Ma garatay? Dhulkana dee waa dhul taariikh weyn weeyaan Itoobiyaanku, oo waxa weeyaan 330-kii baa lagu tilmaamaa Jesus Christka dabadii in ay Jesus Christka dabadii inay keeneen Romaanidu diinta Christianismiga inay keeneen Eastern Christian.
Wax walba horta waa aftar Ciise, Ciise dabadii bay noqonaysaa taariikhdu.
Waa wax qoran weeyaan. Marka reerahan Isaaq iyo Ciise iyo Gadabuurside waa reero la garanayo halkay ka yimaadeen iyo sidaas ku daba socdeen, ma garatay? Sheekh Ciise iyo Sheekh Isxaaq iyo raggan Xiise Meydh ku aasan iyo dareerkan Gadabuursi iyo waad aragtaan dhulka soo galayna waa wax qoran. Marka hadalkaa kusii soconi.
Haye.
Boqor Ifaadkaas waxa ugu dambeeyey labadaas suldaan oo Sabradiin iyo Sacadadiin, 1332.
Sax, 1300, kun maxaa tiri? 1300?
1332-kii waqtigii la dilay Sabradiin weeye, ma garatay?
Waa Ciise horti markaa, waa before.
Maya, Ciise waqtigaa waa joogay, Gadabuursi waa joogay, Ciise waa joogay oo dowladahan islaamkay kamid ahaayeen. Dhulkan dowladaha islaamaa jiray oo qoomiyadda Canfarta ayaa deganeed oo ilaa Cawsaa laga maamulayay. Cawsa waad garanaysaa, waa Eritrea hoosteeda.
Waa garanaya, sax ayaa.
Ayay dee boqortooyadan maamulkeega haysan jirtay, ma garatay?
Waa gartay.
Oo qowmiyadan Canfarta ku jiraysa ciidankan Adal iyo Ifaadkan la sheegayo, Ciise ku jiray, Isaaq ba ku jiray.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan Ifaadku horta halkaabay nagaga hadhay 1332-kii markii Sabradiin la dilay.
Oday Isaaqana ma hayn, oday Ciisena ma hayn, oday Gadabuursina ma hayn. Wixii sheeganaya dee marka iyagaanu diinaa, laakiin si cilmiyan u hadlina. Adal baa la aasaasay. Adal waxaa aasaasay Imaam Axmed ibnu Ibraahim Alqaazi oo waqtigaa ka mid ahaa ilaaladii boqorkii Sabradiin, oo weliba ka qabay gabadhiisa ka qabay.
Ibraahim ibn Qaasi markaa iyuu ahaa? Carab buu ahaa, soo maa? Nin Carab ahaa.
War ninkaa Ibraahim ibnu Alqaazi aan sheegayno, ninkaasi Soomaali maaha. Maxaa la isugu qabsanaya?
Marka waxa weeye Ibraahim Qaasi waa Axmed Gurey marka, sax?
Oday Soomaaliya maaha. Ah, ma garatay? Mise jambal baa loo tuuray? Ma garatay?
Haye, soo kob, haye.
Ninkaasi magaciisa maad aragtaa caddaynaysaa. Talabaadna dee walaalaha waxaan ugu baaqayaa buugga Axmed Gurey laga qoray, Axmed Garan uu ninka qoray, Axmed Maqrisiye Masriga, buuggaa soo qaato oo akhrista. Taariikhda oo dhan halkaabaad ka helaysaan, ninku cidduu ahaa, qoomiyadda dhashay iyo cidduu maad aragtaa kasoo jeeda halkaa ku qoranta.
Way, soo kob marka, haye.
Adal halkaabay ka dhalatay oo ninkaaba maad aragtaane asaasay Axmed ibnu Ibraahim Alqaazi, Imaam Axmed ibnu Ibraahim Alqaazi. Isna de waa kii 1500 iyo dhowr iyo afartankii, 1040-kii waxaa idiima garanayay in la dilay ay maad aragtaane boqortooyada Aksumta ay dishay. Waxaa ka dambeeyey dee taariikh baa ka dambeysay. Dhulkan waxaa ku soo duulay niman Oromo ah oo Gaalaawiyiinta la oranayay, oo Soomaaloo dhan ay garanayso, taariikhdana hayso. Gaalaawiyiintu waxay qabsatay min Saylac ilaa Berbera ilaa dhul Soomaali ay degantoo dhan ayay haysan jirtay raggii Gaalaawiyiintii. Waxaana maamulkooga boqorka haysan jiray Alla Burye nin la yidhaahdo oo Soomaalidu u taqaana Aala Boori. Inaad maqashay Mawliid oo garan maayo.
Waa gartay, haye. Ciisu waa markaa ninkaas.
May nin
Amba de saacadii noo qabadey ama meesha de maska.
Maya, new timeka waan waqtiga waan hayaa, hal minute baa horsan, hal minute baa horsan, 10 daqiiqo.
Waaye inta waxaad igu daray midhid baa igu tariyay. Alla Buriye ayaa dhulkan maad aragtaane qabsaday. Gaalaawiyiinta rag Oroma ay ahaayeen, rag ka soo duulay waxaa la yidhahda waqooyiga oo maad aragtaan Etoobiya oo halka Suudan u dhow ka soo duulay baa dhulkan qabsaday, oo dhulka weliba Soomaalidu ugu badan tahay ay degan tahay qabsaday, min Saylac ilaa Berbera. Waxa weeyaan ninka hadda nin Ciise aa dilay oo la yidhaahdo maad aragtaan Cali Kala Geeyi.
Way.
Oo dhulkan
Waa kaa dhacday, aad baa mahadsantay. Waay, mudigal markaa. Waayahay, Xarir baan siinayaa. Xarirada waad maqlaysaa waan filaya, taariikhdaas ka jawaabi doontaa. Adal Empire, Ifat Empire, Axmed Gurey iyo taariikhda Saylac sida xarir baan siinaya. 10 daqiiqo ku soco ah.
Horta aad baa u mahadsan tihiin. Anigu kolley dee waxaan ahay dadka aaminsan inaanan Saylac horta qof aanan Gadabuursi ahayn aan lagala doodin. Waayo ummaddu wax waliba horta waa iska akhrisaa. Axmed Gurey waxaa jirta heshiisyo. Axmed Gurey horta sidiisaba marka la yidhaahdo boqortooyada Adal ma ahayn ninkii ugu horreeyey qabtay. Axmed Gurey wuxuu ahaa boqortooyada ninka abuuray oo markaas ahaa nin isaga Axmed Gurey awow ugu toosan ayaa dhintay.
Waa gartay.
Oo ninkaasi wuxuu ku abtirsadaa waa nin waxa weye weliba beesha.